بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
نون والقلم وما يسطرون.
Nuun, waxaan waa Alle ee ku dhaartay qalinka iyo waxay malaa'igtu qoraan.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Waa igu nicmadda Rabbigaaye ma ihid Muxammedow jinnoole.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Waxaad leedahay nebiyow ajar aan weligii go'ayn.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Waxaa kuu sugnaaday nebiyow dabeecad wanaagsan oo sare.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون.
Marka waad arki, iyaguna sidoo kale way arki kiina fidmaysan ama la cadaabo.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rabbigaabaa ogsoon kan ka dhuma jidkiisa, isagaana og kuwa hanuunsan.
فلا تطع المكذبين.
Ha adeecin xaq beeniyayaasha nabaddiidka.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waxay jecel yihiin inaad u iilato oo ku raacdo wax ka mida baadilkooda, iyaguna markaa kuu soo iishaan.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Ha adeecin mid kastoo dhaar badan, qiimo lahayn.
هماز مشاء بنميم.
Xamasho badan, u socod badan diradiro nabiibiya ah.
مناع للخير معتد أثيم.
Khayr diid, xadgudbe, dembi badan.
عتل بعد ذلك زنيم.
Macangeg ah madax adag. Intaasoo dhan ka sugow mid liita ah aan nasab ahayn.
أن كان ذا مال وبنين.
Haba lahaadee maal iyo wiilal.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Marka aayadahayaga loo akhriyo yidhaahda waa sheekooyinkii kuwii hore.
سنسمه على الخرطوم.
Waxaannu ka calaamayn sanqaroorka dushiisa.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
Waxaannu u imtixaannay sidaannu u imtixaannay qoladii iska lahaa beerta markay ku dhaarteen inay goosanayaan midhaha aroorta hore, iyagoon qayb u dhigin saboolka, dhihinna in shaa Allah, haddii Alla idmo.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Markaasaa waxaa uga yimid amar dab xagga Rabbigaa habeennimadii oo beertii gubatay intay hurdeen.
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Markaasay noqotay sida xaaba madoobaatay oo la shafay. Waxay isu dhawaaqdeen subaxnimadii.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Iyagoo leh ku kallaha beertiinna haddaad goosanaysaan midhaha.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Markaasay tageen iyagoo ku wada tashaday si qarsoodi ah.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Inuusan qof maskiin ah idiin soo gelin maanta beerta, waxnana siin.
وغدوا على حرد قادرين.
Waxay ka laheen subaxii hore iyagoo go'aansan inay beerta ka celiyaan masaakiinta.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Markayse arkeen beertii waxay yidhaahdeen war waannu dhunnay.
بل نحن محرومون.
Mayee, waa la ina hoojiyey.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Koodii u wanaagsanaa baa yidhi: Miyaana idinku odhan Alle xurmo weyneeya oo hufa?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Waxay yidhaahdeen: Xurmoo idil waxaa iska leh oo ceeb iyo nuqsaan ka hufan Rabbigeen, waxaannu nahay gardiid.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Markaasaa qaarba qaar ka hor jeesaday iyagoo is eedaynaya.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Waxay yidhaahdeen: Magaceen baaye, waannu xadgudubnay.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Waa intaasoo Rabbigeen noogu beddelo beer ka wanaagsan, isagaan innagu khayr ka rajayne.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Waa sidaas cadaabku, cadaabka aakhiraana ka sii weyn hadday ogaan lahaayeen.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Kuwa Alle ka cabsada oo ka dhowrsada xumaha waxay leeyihiin Rabbigood agtiisa beero barwaaqo ah, janno.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
Ma muslimiinta Alle u hoggaansan baannu kala mid dhigi dembiilayaasha? Maxaad leedihiin, sidee baad wax u xukumaysaan?
أم لكم كتاب فيه تدرسون.
Mise waxaad haysataan kitaab aad ka akhrisataan?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Inaad helaysaan waxaad doorataanba.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Mise waxaad naga haysataan ballan xaggayaga ah lagu adkeeyey dhaar gaaraysa ilaa maalinta qiyaamaha inaad helaysaan waxaad doontaanba.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Weydii kooda uga ah arrinkaas damiin.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Mise waxay leeyihiin shariikyo ilaahyo u soo gargaaraya? Marka ha keenaan shariikyadooda hadday run sheegayaan.
يوم يكشف عن ساق، يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Maalinta qiyaamada marka dhudhunka la faydo, dhudhunka Alle, oo loogu yeero inay sujuudaan, mase karayaan inay sujuudaan, waa gaalada iyo munaafiqiinta.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Indhahoodu hoos u rogan yihiin, dulli baa dabooli, waxaana loogu yeeri jiray inay sujuudaan iyagoo fiyow, mase yeelin.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Isu kaanadaa aniga iyo kuwa beeniya warkan Qur'aanka, waxaan ka qaban si heerar ah meel aysan ka filayn.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Waan u seeta dheerayn, hubaal tabtaydu waa mid sugan oo adag.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Mise ma waxaad weyddiisataa ujro Sidaa awgeed bay la culaabaysan yihiin deen.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Mise cilmiga waxaan muuqan bay hayaan, sidaas darteed iyagu qoraan.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Ee ku samir xukunka Rabbiga, oo ha noqonin sida Nebi Yuunus, rafiiqii nibiriga, markuu noo yeedhay isagoo walbahaarsan.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Haddaysan nicmad xagga Rabbigii ah haleesheen, waxaa lagu tuuri lahaa cidlo bannaan isagoo eedaysan.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Rabbigiis baase doortay, kana mid yeelay kuwa wanaagsan.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Kuwaa gaalada ahise waxay sigaan inay kugu gubaan indhahooda dhabatada naceeb gala awgiis markay maqlaan waanada Qur'aankan, waxayna yidhaahdaan kani waa jinnoole.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Mase aha Qur'aanka wax kale aan ahayn waana ku socota ummadahoo dhan.